ሶማሊላንድ እንደምታውቁት ኢፋት በሚባለው
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii la qarqariyaba bannaankay taalla hadda. Markan gabasho ma lahan, xishood ma lahan. Weliba si cad aan caadi ahayn ayuu Abiy Axmed intuu baarlamaankiisa soo hor istaagay, soo hor fadhiistay, asagoo laptopkiisana hortiisa yaallo, ayaa wuxuu leeyahay: xaq ayaan u leenahay inaan bad helno. Badaha noogu horeeya ee macnaha ajandaheena ku jira oo aad iyo aadna aan indhaha ugu hayno waxaa ka mid ah badda Zaylac ee Somaliland ku taalla. Bal hadalkaasi u fiirso. Waxaan dabcan kula wadaagi doonaa codkaasoo kaamil ah. Yani barnaamij ayaa jira walaal uu diyaariyey, ma aqaan walaalkaasi, dabcan walaalaa iisoo diray, laakiin pageka marka aan ku dhufto wuxuu igeenayaa Axmed Budi walaal la dhaho. Marka asaga inuu diyaariya laga yaaba, qofka inuu diyaariya laga yaaba. Siday ahaataba, hal mar codkaan shida horta ugu horeyn.
ግደም ጊዜ ዘይላ ይኸው ይታያል። ታሪኩ አለ፣ map ኡ አለ። አሁንም ዘይላ አንድ option ነው።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa khudbad u jeediyey oo ku saabsan khayraadka biyaha Itoobiya iyo sida ay mustaqbalka muqadas u tahay in Itoobiya bad ay leedahay hesho ayaa noqotay mid hadal hayn badan dhalisay. Warbixintan ayuuna Doctor Abiy Axmed marar badan iyo meelo badan oo uu ugu horeeyo golaha sharci dejinta Itoobiya ka hor jeediyey, balse midani oo u muuqatay mid wakhti dheer, farsamo iyo xirfadba la geliyey ayaa baraha bulshada soo gashay habeennimadii Sabtida ee 14-kii bishan Oktoobar.
የ21ኛው ክፍለ ዘመን ስትራቴጂ ምንድን ነው?
Istiraatiijiyadda qarniga 21aad maxay tahay?
ስትራቴጂ
Hadda ka hadli maayo PP waxa ay rabto, ka hadli maayo aragtida Abiya ama midda xukuumadayda. Inteenna meesha fadhidaa cimrigeenni waynu soo cunnay ee waxa ay tahay inaan ka fikiraa waa carruurteenna.
Hal mar meeshan, fadlan, fadlan, fadlan dhegayso oo dhuux. Wuxuu yidhi: annaga cimrigeena waan soo cunnay, waxa ay tahay hadda kadib inaan ka fakarna carruurteena iyo mustaqbalkooda. Bal hadalkaa sii socdo, xataa kuma soo celinayo, bal dhegayso hal mar.
Igu dhargay oo noloshaydii qaatay ha odhane, maxaynu waddanka uga tagnaa ayaa isweydiin leh.
መኖር ብቻ ሳይሆን የሀገር መቀጠል
Cajiib, cajiib, cajiib! Alla wanaagsana hogaamiyaasha nooca oo kale u fakera. Alla wanaagsana hogaamiyaasha visionkaasi, aragtidaa fog leh. Baynamaa Soomaali haddaan nahay, waxaana nagu saliday hogaamiye wixii calooshiisa ka shisheeyba aana arag, yacni keliya calooshiisa u muuqata. Hogaamiyaal meeshaan maxaa laga fakeraa mataqaanaa? Caruurteenna, caruurtay dhalaan kada daradan. Waxaan maqlayay sidaasoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto oo tabta hadalkaas nooca oo kale ku hadlaya. Wuxuu yidhi: war waa noolaanay, Kenya oo nabad ah oo barwaaqo ah ayaan soo aragnay, waan ku dhex jirnaa, waan ku noolnahay. Wuxuu yidhi: laakiin middan mid ka duwan waa inaan dadkeena u sameynaa, ka qurux badan, ka barwaaqo badan, ka shaqo fiican. Waa sida hadda ogow. Abiyana muxuu leeyahay? Sidaas ha sii socdo barnaamijka.
የትውልድ መቀጠል ጉዳይም ሀሳብ ሂሳብ መሆን አለበት። ዝም ብሎ እኔ በልቼ አደርኩ ብቻ መሆን የለበትም።
Ra-iisul wasaaraha ayaa hogaamintii iyo xildhibaanadii uu madashaasi kula hadlayey weydiiyey baahida ay Itoobiya u qabto inay yeelato bad.
አንደኛው መታየት ያለበት ቀይ ባህር ነው። የቀይ ባህር ጉዳይ በደንብ ንግግር ያስፈልገዋል።
Waxa koowaad ay tahay inaan ka hadalno ee aan ka doodnaana waa badda cas. Shayga labaad waa Abbaay. Meel kastoo aan tagaa Abbaay ama Niil ayaa laygala hadlaa. Marka aan dhaho anigaa iskale Niil, waxaa lay dhahaa kelidiin ma lihdiin. Dee haddii Niilna lala leeyahay, annaguna waa inaan badda cas yeelannaa.
አባይ እኮ እኛ ድንበር ውስጥ
Macnaha, masha Allah, wallahi billahi, macnaha waan u bogayaa si oo waxaan ugu bogayaa qofka nooca oo kale ah, yani waa qof karti leh, laakiin dhinaca kalena waa ciilo. Waxay ciil ku tahay qofkaasi anigo igu soo socdaa oo familkayga kusoo socdaa, carruurteyda kusoo socdaa, carruurtay dhalaan kusoo socdaa, yani dhulkayga rabaa inuu qaato. Marka asaga iyo dadkiisa inuu arrintaa u doonayo uu ku wanaagsan yahay, uu ku fiican yahay, waana midda la rabo oo qof walba oo macnaha un in yaroo damiir ah leh waa wuxuu samayn lahaa dabcan. Laakiin arrinta la yaab kale, qosol kale mataqaana waxay tahay, wuxuu yidhi cid walba iyo meel walba iyo shirarka marka aan tago, Niil iyo biyaheenaana la weydiiyaa, la leeyahay waa la idinla leeyahay, oo Suudaan oo Masar oo kano oo kano. Markaas wuxuu soo tirin doonaa inta wadan ay siiyaan macnaha biyo oo dhinacnihii siyaan ma ahan, siyaan ma ahan, oo webigan yani waa webi Ilaahay subxana wa tacaala jeexay oo wadamada galo kada. Dabcan hala dhaho Ethiopia dhinaceedu ka soo baxa, waa sax. Wuxuu leeyahay marka wadan walba oo nagu xeeran annaga webigeenna ayaa gaara oo annaga biyo siina. Wadanka keliya uu leeyahay oo aanan webigeena tagin waa Jabuuti, laakiin uu yidhi tubooyin iyo adduun ayaan u sameynay si biyo macaanaan u siino.
እኛ ገንዘብ የሰው ውሃ ሳነካ ማንም አይሰማኝም። አባይማ የእናንተ ብቻ አይደለም።
2030-ka 150 milyan oo qof ayaynu noqonaynaa. Dadka intaas leeg xabsi juquraafi inay ku jiraan ma dhacayso.
150 ሚሊዮን ህዝብ geographical prison ሆኖ መኖር አይችልም።
Arrintani badda ayuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in jiritaanka Etoobiya uu ku xidhan yahay, isagoo intaasi ku daray in Jabuuti, Berbera iyo Muqdishoba ay maal gashadeen Turki, China iyo Imaaraadka Carab, sidaa darteedna aysan jirin wax Etoobiya ka hor istaagaya oo u diidaya in ay maalgashato.
ማን
Macnaha hadalka marka sidaa loo dhiga maalgashi ahaan waa okay, laakiin ogow intaa ma ahan. Hadda ka horna uu sheegay, haddana uu sheegi doonaa, dhegeyso. Macnaha wuxuu sheegay in xoog ay isticmaali doonaan.
ከኢትዮጵያ ውሃ የማይወስደው ከጎረቤቶቿ?
Hal wadan oo aynaan biyo macaan siin oo waddankeenu biyo u dirin kuma yaallo Geeska Afrika. Eritrea webiga Takasi ayaa ku yaala. Suudaan webiga Niil ayaa inooga taga. South Suudaan webiga Barro ayaa inooga taga. Kenya webiga Omo ayaa inooga taga. Soomaaliya Janaale iyo webiga Shabeelle ayaa inaga taga. Jabuuti oo ah waddanka keliya ee uuna webi inaga tegin, biyaheennu intaan leyn ugu darnay ayaan tuubooyin ugu jiidnay. Dhammaan waddamadaas biyo ayaynu siinaa. Hal wadan oo 1 litir oo biyo ah ina siiyana ma jiro. Laakiin iyagu bad hana weydiisanina inay dhahaan waa khalad. Arrin sax ahna ma aha. Aynu wax isweydaarsanno. Inaad biyaha iyaga qaadataan oo baddana laga hadli waayo xaq ma aha oo cadaaladna ma aha. Haddii ayna cadaalad jirinna waa wakhti kooban inta colaadi ka dhici ee la isku layn.
Macnaha hadalkaa ma fahmaysaa? Marka haddaadan na siin, colaadaa dhici doonto, waa la isku leen doonaa, waan idinka badan nahayo. 2030-ka waxaa xaqiiqa inaan noqon doono 150,000 oo qof. Hadalkaa maku dhacay? Hadda ka horna muxuu yidhi? Hadday nagu qaadanayso xoog, waan isticmaalaynaa inaan badahaasi midooda qaadano. Weliba si cad afka wuxuu ugu dhuftay badda Zaylac, waa baddeena Soomaaliya, dogow. Hay, sii socdo hal mar.
አሁንም በደንብ አብዝተን እንሰጣቸዋለን። ግን የእናንተን እንካፈል የእኛ እንዳትጠይቁ ማለት ግን ትክክል አይደለም። Aksumite Kingdom ይሄ
Taariikh baynu raacaynaaye. Boqortooyadii Aksum badda Cas innagaa lahayn. Sheeko aan hadda abuurayna ma aha. Haddaba su-aashu waxaa weeye, sideen ku helaynaa?
Cajiib, cajiib. Waaba khariiradii Aksum macnaha oo markaasi aad arkayso Kingdom of Aksum, yani ayuu meesha saarayaa ama walaalkaa soo saaray ma garan karo, laakiin waa taariikh, waa sax oo Etoobiya ay aaminsan yihiin oo ah baddaasi dhinacaa annagaa iska laheen, haddana waa inay soo laabataa baddeenaas.
Ma 120 milyan baanu nahay oo diyaarado iyo ciidan qaran baanu haysanaaye, qasab baynu wax ku qaadi intaynu dhahno ayaanu wax dilnaa? Waa maya. Qasab waa inaynaan waxba ku doonin. Sidoo kale, si ayna qasab iyo xoog u tegin, waa inaan xaqiiqooyinka ah
Macnaa hadalka asagaa isradinaya. Muxuu leeyahay? Macnaha ma qasab wax ku qaadnaa? Maya, laakiin si aysan qasab u tegin, way tegi doontaa. Macnahe walaalahaas dad deriskeenna ah macnaha waa inay ina siiyaan. Macnaha subxaan Allah, wallahi billah, yani waa marna waan kusoo hormariyayo, waan u bogayaa in shacabkiisa uu wax u dhicinayo, waa ragnimo, waa geesinimo. Marna haddii kii lagu soo socdo iska qoslayaan ahay, wax aan qaban karno ma lahan. Hogaamiyaasha Ilaahay subxana wa tacala in lagu salliday ama ina siiyey ayaa waxay yihiin hogaamiyaal aad aragteen. Wax haba yaraatee maanta oo aan ku sharaxayo ma jirto wallah. Marka sidaa darteeda ciddii rabta videogo kaamil ah, Axmed Buudi, Axmed Buudi sidaasuu u qoran yahay Facebookiisa weeyaan, gal oo soo daawo. Maxaa yeelay ma asagaa samey ma garan karo, laakiin aniga marka la iisoo diray, haddaan ku dhufto linkiga la iisoo diray, meeshaasuu igeynayaa. Almuhim, waan huradnaa Soomaali hurdo, aan hurdada ka kacno. Arrintanna wacyigelin badan ayay u baahan tahay. Sidoo kale walaal, haddaad halkan soo gaartay, pagekeenna ama channelkeenna ma ka mid tahay? Haddaadan ka mid ahayn, kan iyo kan kaleba kasoo mid noqo si wacyigelinta guud ahaan ummadani u wada gaarto. Maxaa yeelay la joogitaankaada iyo ka mid ahaanshahaada wuxuu macnihiisa yahay in walaalaha kale ee adiga saaxiibaha kula ah uu gaari doono hadalkeenna, si markaa aan u wada feejignaano, hal meel aan kasoo wada jeesano, aan isgarabsanno, aan istaageerno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabaaraka Allahu fiikum.